Kulan wacno wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa ciidamada cirka Itoobiya oo duqeyn aada u culus ka geystay magaalada Maqale iyo sidoo kale qeybo ka tirsan ismaamulka Amxaarada. Qaybtan waxaa igala qeyb qaadan doona oo arrintaasi inoo falanqeyn doona Nuur. Nuur, soo dhawow.
Waa dhowahay Hadraawiyare, aad baa umahadsan tahay. Taariikhdu waa 26-ka bisha Oktoobar sanada 2021-ka. Qaybtan ama barnaamijkan waxaan jecel lahay bal inaynu ku dul istaagno oon ku eegno xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga Ethiopia. Sida lala wada socdo, marar kala duwanna halkan laga baahiyey ama aan ka baahinay, waxaa ciidamada cirka ee dowladda Ethiopia maalmihii ugu dambeeyeyba ay wadeen dagaal dhinaca cirka oo ay kula jiraan kooxda TPLF ama xoogaga Tigreega. Waxaad moodaa dowladda Ethiopia in qorshe cusub ama istiraatiijiyad cusub oo dhinaca dagaalka ay qaadatay, uguna wareejinayso awoodda dagaal ee ugu xoogan hadda dhinaca ciidamada cirka, maadaama oo ciidamadii dhulku ama militariga ha ahaadaan ama maleeshiyaadka kala duwanaa ee Axmaarada iyo qowmiyadaha kala duwan ee kaabaya ha noqdaane, waxoogaa ay ku adkaanayso in ay hor istaagaan ama ay caabiyaan ama halkii la rabayba ay gaadhsiiyaan xoogaga TPLF ama TDF Tigreega. Sidaa daraaddeed Tigreega waxaad moodaa gudaha waxay ka dagaalamayaan bilooyinka ugu dambeeyeyba deegaanada Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Axmaarada, oo meelo weliba muhiim u ah deegaanadaasi iyo dowladda dhexaba ay markaasi la wareegayeen. Maalinba maalinta ka dambeysana ay usoo siqayaan ama ay usoo dhowaanayaan dhinaca gudaha soke markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka deegaanada kala duwan. Marka dowladda Ethiopia qorshaha waxaa muuqata inay qaadatay inay bal cirka ay adeegsato, islamarkaasina ay nimankan duqeyn ay raaxada ooga qaado. Maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadkan waxaa socday duqeyn aan kala joogsi lahayn oo lagu waday magaalada Makale iyo meelo kale oo deegaanka Tigreega ka mid a, oo ay ka mid tahay magaalada taariikhiga ah ee Adwa, oo markaasi ay dowladda Ethiopia sheegtay in saldhig tababar iyo xarun hubka u yaalay kooxda TPLF in ay ku duqeeyeen, halkaasina ay ku baabi'iyeen. Maanta marka laba meelood ama laba deegaan oo kala duwan ayay duqeyntu ka dhacday oo maaragtay lagu duqeeyey ciidamada Tigreega. Ciidamada cirka dowladda Ethiopia ayaa maanta duqeyn xoogan waxay la beegsadeen meel duleedka ka ah meesha la yidhaahdo Makale oo lagu magacaabo Kuwiha. Meeshaasi waxa ay sheegeen inay ahayd xero tababar ama goob lagu tababaro ciidamada kala duwan ee TPLF-ta. Halkaasi waxay sheegeen inay ku ururiyeen dhalinyaro aad u fara badan oo TPLF maaragtay iyagu markaasi ka tirsan. Halkaasina waxay sheegeen xaruntii tababar ama sentarkii tababarka ee TPLF ay halkaasi ku lahayd in ay dhammaan dhulka dhigeen ciidamada cirka ee dowladda Ethiopia. TPLF oo dhinaceeda hadashayna waxa ay sheegtay in meesha la beegsaday aysan ahayn xero tababar ee ahayd goob ay dad shacaba ama rayadi ay ku sugnaayeen, oo markaasi dowladda Ethiopia si axmuqnimo ah ay u xasuuqday dadkaasi shacabka, waa sida ay iyagu sheegeen TPLF-tu. Laakiin dowladda dhankeeda warka ka soo baxay waxay ku sheegeen in saldhig military oo weliba tababar oo ciidamo kala duwan oo maleeshiyaadka TPLF-ta ka mid ah lagu tababarayay in ciidamada cirka dowladda Ethiopia ama diyaaradaha ciidamada cirku ay duqeyntaasi maanta la beegsadeen. Meeshana waxaa lagu magacaabay, bay dhaheen, Kuwiha, meel banaanka ka ah magaalada Makale ee u dhowna ay tahay. Marka halkaas ayuu maanta duqeyntaas ka dhacday, waana duqeyntii lixaad ee toddobaadkan gudihiisa ay ciidamada cirka dowladda Ethiopia ka fuliyeen deegaanka Tigray.
Waagaag Nuur, aadaad u mahadsan tahay. Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, ma kula tahay in Abiy Axmed uu ka tanaasulay qorshihiisa ahaa in guud ahaan gobolka Tigray uu gacanta ku dhigo uu asaga maamul u sameeyo?
Wallaahi lama odhan karo uu ka tanaasulay, inkasta oo ayna wax tala ah oo deegaanka Tigreega aysan gacantiisa ku jirin. Maamulkii hore ugu sameeyeyna sheegiisaba ay ugu dambeysay markii ay ciidamada Tigreegu dib ula wareegeen gobolkaasi. Haddana waxaad moodaa waxyaabaha lagu gorgortamaya waxay ahayd deegaanka Axmaarada sidii looga difaaci lahaa TPLF, deegaanka Canfarta sidii looga difaaci lahaa TPLF. Ee qorshuhu maba ahayn sidii deegaanka Tigreega ay u qabsan lahayd dowladda dhexe Ethiopia. Hadda laakiin waxaad moodaa dowladdu maadaama oo culayskii TPLF uu aad zaa'id ugu noqday deegaanada kala duwan ee maaragtay Axmaarada Iyo meesha la yidhahdo Canfarta, weliba deegaanka Axmaarada uu zaa'id ku noqday culayska TPLF, oo dagaaladii hadda ugu dambeeyey ee TPLF ta iyo maleeshiyaadka Axmaarada iskaga hor yimideen lagu arkay ilaa shalay iyo daraad iyo muuqaalada soo baxayay ee TPLF ta ay faafinayeen uu ahaa iyada oo maleeshiyaadkii kala duwanaa ee sida kuwii Fano ee Axmaarada iyo maleeshiyaadkii Liyu Xaylka la odhan jiray ee iyadana Axmaarada iyo ciidamada militariga Ethiopia qaybo ka mid ah iyo oo weliba ay ku jiraan Republican Guardkii dowladda dhexe ee madaxtooyada ilaalinayay ee Abiy Axmed uu tababaray, oo rag aada ugu faani jiray baraha bulshada oo iyaga oo murqo waaweyn sidan leh TPLF u hanjabi jiray, baraha bulshada uga hanjabi jiray, lasoo sawiray qaar ka mid iyagoo gacantii ay ku hanjabayeen muruqa weyneyd intay ka jabiyeen maxbuusahoo qoslayo ay hayaan ay soo bandhigayeen. Waxaad moodaa dowladdu inay qaadatay qorshe ah in bal xagga dambe loo dabamaray TPLF-ta iyadoo la adeegsanayo ciidamada cirka iyo diyaaradaha dagaalka, kadibna gudaha Tigreega duqeymo laga geysto si ay u yaraato saameynta ay TPLF ku leedahay gudaha deegaanka Axmaarada iyo deegaanada kale ee ay gudaha usoo galeen ee ka baxsan deegaanka Tigreega. Marka Abiy Axmed qorshahaasi ayay dowladdiisu qaadatay sida muuqata, laakiin ma cadda ilaa iyo hadda qorshe Abiy Axmed uu ka leeyahay deegaanka Tigreega oo ah in TPLF laga saaro ama laga xoreeyo, kadibna isagu uu maamul markaasi uu u sameeyo.
Marka waxay u muuqataa in Abiy uu hadda taagan yahay xaalad uu leeyahay TPLF ha ku sugnaato gobolkeeda, Etoobiya inta kale nabad ha ahaato.
Dabcan u fiicnaan lahayd qorshahaasna, aad buu maaragtay u jeclaan lahaa oo gobolka wadii mar hore ugu dambeysa kasoo baxay isaga iyo ciidamadiisuba, laakiin hadda dhibaatadu waxay ka taagan tahay waa deegaanka Axmaarada gudihiisa iyo deegaanka maaragtay Canfarta oo iyadana meelo ka mid a dagaaladu inkastoo aysan sidii hore ahayn ay ka jiraan. Marka si walba ha noqoto, waxaad moodaa duqeymahan hadda maanta ay duqeyntii lixaad marayso ee deegaanka Tigreega lala beegsanayo in ay tahay mid lagu yareynayo ama looga gol leeyahay in lagu yareeyo culayska ay TPLF-tu ka wado gudaha deegaanka Axmaarada iyo meelo kale oo markaas cidhiidhi ku ah dowladda dhexe Ethiopia. Duqeyntuna ma aha keliya meesha ay ka dhacday deegaanka Tigreega maanta. Sidoo kale waxaa Hadraawi xusid mudan in iyadana la duqeeyey magaalo lagu magacaabo Leke oo maaragtay aan ka fogeyn. Sida la sheegay magaaladan waxa ay duqeyn culus maanta ka dhacday. Waxaa lagu magacaabaa magaalada Leke oo ku taalla duleedka magaalada caanka ah ee Dese oo ah xarunta koonfurta ama aan idhaahdo waqooyiga, waa waqooyiga, ha waqooyiga deegaanka aan idhaahdo gobolka Wollo, ha yay ku taallaa, yay xarun u tahay magaaladan Dese. Marka magaalada Dese ayay ka tirsan tahay magaaladan maanta la duqeeyey ee lagu magacaabo Leke, oo iyadana ay ciidamada cirka ee dowladda Ethiopia markaasi ay duqeyn xoogan ay u geysteen. Maalmihii ugu dambeeyeyna duqeymuhu waxay ka fulinayeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Tigreega. Marka hadda goobtan maanta la duqeeyey waxaa iyadana la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada TPLF-tu, magaaladan la duqeeyey ee Dhese ka tirsan. Marka dowladdu waxay sheegtay magaaladan inay TPLF ku sugnayd. TPLF lafteeduna waxay sheegtay in magaalada waan ku sugannahay, laakiin duqeynta meesha lala beegsaday annaga ma aanaa joogin, shacab Axmaara ah ayaa joogay. Marka Axmaaradii ila ka madax bannaan labada dhinac oo sheegashadooda markaas ka madax bannaan oo aanu helayna waxa ay xaqiijinayaan in duqeyntan ka dhacday deegaanka Axmaarada meeshan u dhow magaalada Dhese ee maanta la duqeeyey in khasaare badan uu kasoo gaadhay dadka shacabka ee reer Axmaara oo halkaas iyagu ku sugnaa. Sida aan la soconnana, Axmaaradu inteeda badan goobaha ay TPLF la wareegtay ee deegaanka Axmaarada shacabku inta badan ma qaxaan, oo shacabka TPLF waa niman kaarta badan nimanka Tigreega oo jina weeye. Marka waxay aada u soo dhoweeyaan magaalooyinka ay qabsadaan shacabkeeda, wixii markaas ama dowladda u shaqeynaya ama ciidamada markaas way ka adeeganayaan, laakiin dadka shacabka ee caadiga waxay weliba ugu baaqayeen inaysan cararin ee magaalada iska joogaan iyagoo ayna dilaynin, ay wiilashoodii yihiin waxsaas, si dadka shacabkii markaasi uu ugu dhiirado in TPLF uu garab siiyo oo ay u arkaan maadaama dowladdu dee koox argagixisa oo dadkii gumaadaysa ay u tuseen ama laga aaminsiiyey in ay iyaguna dhinaca kale ay wanaagooda ka gadaan shacabka oo ay yidhaahdaan waxaan nahay walaalihiin, waxaan nahay kuwii idiin halgamayey, Abi iyo maaragtay faashiistaha Ethiopian idinka xoreynayna waxyaaba. Marka dadka shacabkii weli goobaha ay TPLF qabsatay waxaa la sheegayaa in meelo ka mid a.
Aynan ka qixin, inkastoo meelaha ay ka qaxeen ay jiraan, inaysan ka qixin ay ku sugan yihiin. Marka duqeyntan hadda leh ka dhacday maanta waxaa laleeyahay dad shacaba oo Axmaarabu halkaasi khasaare kasoo gaadhay. TPLF-tana dabcan waa suuragal in khasaare kala duwani kasoo gaadhay duqeyntaasi, laakiin labadaa meelood ayay maanta duqeyntu ka dhacday.
Wahagaag Nuur, aadaad u mahadsan tahay. Xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Barwaaqo ayaa dib ugu guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Etoobiya. Waxaa muuqataa in Abiy hadda uu haysto waqti dheer uu ku maamulo dalka Etoobiya. Muu muuqataa in uu heshiis la galo ama wadahadal ama waan waan uu ka raadiyo khilaafka kala dhexeeya TPLF si dalka iyo dadka Etoobiya ay nabad ugu noolaadaan?
Waa laga yaabaa, laakiin waxaan marnaba aada suuragal u ahayn inuu fuliyo shuruudaha ka imanaya dhinaca TPLF, waayo TPLF tu waa ogoshahay wadahadal in ay la gasha Abiy Axmed, laakiin waxa wadahadalkaas ay ku xidhayaan shuruudo aada u fara badan, sida markii horeba wadahadalada la sheegsheegayayba ay shuruudo ugu xidheen. Marka shuruuday marleyba ay ku xirayaan, marka shuruudahaas ay ku xiraanna ma noqonayaan shuruudo sahlan oo markaasi Abiy Axmed uu si fudud ugu dhiiran karo. Marka waxay u badan tahay shuruudaha dhinaca TPLF ta ama Tigreega ka imanaya in Abiy ay ku adkaatay inuu fulintooda, sababtoo shuruudaha waxaa ka mid a kow, in xisbigan talada Ethiopia hadda haya ee PP una waxba ka jirin, ee xisbigii EPRDF la odhan jiray, TPLF tuna ay qaybta ka ahayd, in Ethiopia uu ka talinayo, kii Abiy Axmed markii ugu horreysay lagu doortayna uu ahaa. In doorashadii la iswaafajiyo oo iyada lafteeda doorashadu ay xaaraan ahayd yaa ka mid a waxyaabaha. In awood qaybsi dowladeed la sameeyo oo TPLF weliba saami aada u ballaaran ay ku yeelatana iyadana qayb bay ka tahay. Marka waxyaabahaasi oo dhan marka la qiimeeyo iyo weliba qodobo kale oo markaasi masiirka Itoobiyaanka iyo Tigreegaba khuseynaya, way adkaanaysaa in Abiy uu maaragtay fuliyo. Marka hadduusan fulininna, waxay adkaanaysaa iyadana in dhinaca kale ay suuragal ka noqoto inay wadahadal la galaan Abiy Axmed.
Waa hagaag daawadayaal, aada ayuu mahadsan yahay Nuur. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wax walba oo kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Etoobiya barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Se qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.